Kolley arrinkaasi waan aragnay, arrin lagu faraxo ma aha. Hasii ahaateba ayaa kolley wayna dhacday, wayna soo noqnoqotay, balse sidaas qofkii tashan waayo waa loo taliyaabaa horey Soomaalida u tidhahdaa. Dadkaasi kuma tilmaami karna dad bani aadan ah, li'annahu iyagii waxay diideen tala inay isku tashtaan, inay koodii dantooda ka shaqaynayo iyo koodii kale dee bani aadamnimada iyo dadnimada iyo ehelnimadoodii kala dhantaalaya inay kala garan waayaan. Waa nasiib darro u gooni ah labada ninoo had jeertaasi meeshan midka joogi iyo midka horey ugu baxayna. Sidadaba labadii baa layidhi haaraan marka hore ku heshiisa halaashay ku dirirtaa. Kii horena dibi la keenay buu ahaa, kan haatan joogana waa mid kale, isaguna dibi kale la keenay waaye. Balse labadaasi nin waxaase ka sii daran ulul cilmi ma leh oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo saaxiibul cilmi iyo saaxiibul diimeed iyo saaxiibul maaragtaye caqli ma leh. Dadkii waa laba dubiyo gaasooweyn dad u kala adeegayo wey oo laisku dirsanayo. Dadkaasina aayahooda walow ay ka tashan waayaan, tan shalay ma dhicin oo daraad ma dhicin, waxay bilaabatay 91-dii ay qolooyinka ay dhihi jireen way nagu soo duuleen, isla qolooyinkiiyaa yoomun haada isku dirsanaya. Marka keliyii waxaan dhihi karnaa kolley Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddee ha fahansiiya in iyagu ay danahooda Ilahay ha fahansiiya baan ku koobi karnaa. Wax kale aan jartaasi aan ku qiyaasna kale garan kari mayno.
Marka qolyaha waxaa tiri 91-dii qolyihii ku diriraya wala ku diriraya, qolyahaas waa kuwee?
Qolyahaasi waa Hawii Daarood ay kala adeegayaan. Kan shalay Daarood baa keenay, kan maanta joogana Hawiyaa keenay. Laba dameeroo laba nin ay u kala roran yihiin bay labadaba u kala adeegayaan. Wixii kale raggii meesha ku dhammaanaya oo waxgaradka inay isgartaan, ay danahooda gartaan, ay dadkooda gartaan, ay deegaankooda gartaan rabayna haabay noqdeen. Wamaca daalika kama duwan nimanka duurka ku jira kuwa adeegsanaya, kama duwan nimanka duurka ku jira kuwa adeegsanaya kama duwan. Raggaasi shalay meesha ku dhammaanayeen nin wiilkiisii ku jiray lama arko. Ragga duurka ku jirayna wiilashoodii dagaal uma soo diran, moog tahay, ciyaaraha dadka kale ay leeyaan. Marka siyaasiyiintayadii iyo dadkii cilmiga lahaa iyo caqliga lahaa iyo saaxiibulmaalka ahaa iyo saaxiibul caqliga ahaana, dee anugu waxay u daawanayaan uu garamaayo. Iyagaa la rabaa inay idhaahdaan iyagoo midkiina aananoo muwadee tala kaaliya. Aadankaa la dhihi karayey shalay intuusan aan la dooran yahow doorashada had yartaasi leeyahay oo ay meesha ka dhacdayna wax ka dhacayna maaha, waa ii dheh. Kii shalayna ninka had yartaas wax kana Mahad iyo ninka la yidhaahdo ee lafta garanay wadaana shalay ku raggii lahaa wey, kunna waan haysanaayo, kunna waana loo soo wadaa. Kan had yartaasi joogana anti yartaasi ku faanayo oo ciidankan waa kunkii shalay iyo kun bari looga soo daraayo wey. Dadka de inay haabo noqdaan laisku laayo maalin dheeli laisku laayo, laisku laayo, laisku laayona, hadee labada nin oo danahaasi leh mise reerahaas danaha leh, waxaase ka muhiimsanaa lahayd inay reeraha deegaan kale ay danahoodii gartaan, iyagu ay isqabtaan, koodii fallaagada ah iyo koodii maarata saaxiibul kheerka ah kheer kuwood ay kala gartaan, iyagaa laga rabay. Hadday garan waayeen kolley raxmad Ilahay lagama quustaan wey. Markan halis Ilahay baan rajaynaynaa kolley maalintay noqotaba.
Deegaan ka soo jeeda baa tahay, xog badan ka haya, ka soo shaqeeyey ama ku soo noolaaday. Xalka maxaad u aragtaa? Xalku sidee wey?
Reeraha intay labadan reer ay ka dab qaadanayaan wax hal ah iyo fikir ah toona. Adoo nin reer deegaankaana tahay, waxaad aaminsan tahay bidaliil, waxaad aaminsan tahay mase la socotaa ragga shalay weerarkaasi soo qaaday baad aaminsan tahay. Anu ninka nin reer deegaankaasaan ahay. Shalay ninka oo markaas ninkaas imaanayay, wallaahi aan ku dhaartay sida had jeertaasi aan labadaa nin aan u karahaysanayay. Sidaadaba labada nin labada dhalasho ku dooday baa layidhi, ee dhaxal ku dooday dhalashadooda la soo weydiiyey. Aadan Madoobe had jeertaasi lagu leeyahay waa waxaa wata Hawiyaha wata lagu leeyahay, waa raggii shalay isagoo Saaxiibul cilmiya u kacay oo raggaasi aar aaran dhihi jiray horboodku u ahaa iyo duuna nafsihi baanu nahay, dadkaan aan iska dhicni lahaa buu ahaa. Maanta lama rabin inuu isugu ay dhiig dushiisa ku daata, lama rabin. Lafta Garansa wuxuu ku faanayay raggii shalay baan ku jiray buu dhihi jiray. In isugu la keeno wuxuu leeyahay loo dhiibo naasnimo ay ku ahayd. Haddiiba loo dhiibay isigaa la rabay isiga iyo nin siyaasadda Koonfur Galbeed taalana adu maantase wax ma lagu dhiibay. Keliya waxaad tale ka qaadanaysaa wixii aad laheed hadday dad qof kale su'aal ka weydiinaysa aad leedahay hebel see ka yeela, hebel way arki laaya. Waxaase ka muhiimsan waxaad leedahay horta inaad wax leedahay inaad aaminto oo aad aaminto yaase wax kan wax kula leh iyo kan saddexaad oo dheeraadka meesha ku ah aad kala garatana waa shay muhiim aysa ahaan lahayd. Dadkii ma yaqaanaan, waa la haysata la haysata oo loo igeesa weyn wey. Kii cilmi leh, kii siyaasi isku sheegaayey, kii maaragta waa un waxaan bani aadamnimo aan ku tilmaana garamayn. Marka Ilaahay raxmadiisii lagama quusaan wey, dad raggay kala badbaadi Ilahay keeno.
Aad baa mahadsan.
Waa idiin mahad celinaya bahda warbaahinta. Magacayga Mukhtaar baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay agaasimaha warbaahinta Qaalib Media. Waxaan ku noolahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Haddii aan ka waramo colaadda ka dhacday magaalada Baydhabo maalinnimadii shalay ahayd, colaadaasi runtii shakhsiyan aad baan uga xumahay, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool deegaanada Puntland. Marka hore waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo waalidiintii wiilashoodii halkaa ku dhinteen. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyaan leeyahay. Runtii waa nasiib darro iyo wax laga baaqsan karay. Runtii waxyaabaha caqabadaha ee deegaanka ka jira ee colaadda soo celcelinayana, anigu ra'yi ahaan waxaan u arkaa saddex qaybood inay tahay. Qaybta koowaad, horta dalka waxaa loo dhaariyey dowlad federaal ah baa ka jirta oo madax ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, walow hadda muddadeeda uu muran ku jiro iskaba dhammaatay. Marka dowladaha federaalka ah, haddii aan tan Xasan Sheekh Maxamuud keliya aanan dhihin, dowladda federaalka ah goboladaas Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo deegaan caqabadaysan oo deegaanadiisu kala xiran yihiin oo dhibaata ka jirto oo mar waliba colaado sokeeyey iyo mid kooxahan iyagu dowladda kasoo horjeeday la dagaalamaya ay dhibaatooyin badan ku hayaan, haddana dowladda federaalka ah mar walba waxay u adeegsataa deegaan ay xildhibaanada kala soo baxdo oo maamulada iyadu ay geysato, oo kii ay dooneysana wakhtiga u kordhiso, kii ay dooneysana maxay ahayday meesha ka saarto. Taas oo runtii nasiib darro ah, waxaan la qaadan karin ah, waxaan ku habboonayn dowladnimada dadka deegaanadaasoo dabcan Soomaalida inta kale dib uga dhacay. Marka dowladda federaalka asalka waxaa la rabay in deegaankaasi horumarkiisi iyo kaabiyaashiisi dhaqaalaha iyo mu'asasaadkiisi dowliga ahba ay xoogeyso oo dadka mashaariicda loo geeyo oo dadka ay dhibiisyada. Weliba Koonfur Galbeed waxay dheer tahay deegaanada kale, waxaa ku nool dadka ugu badan gudaha ku barakacay baa ugu badan. Marka magaaladaasi hadda tusaale ahaan waxaa degan dad 1 milyan iyo dheeraad ah. Dadka asalka magaaladana waa 700,000 oo qof. Marka intaas 500,000 iyo in ka badanba waa barakacayaal ama idhibeysyo. Marka xaalad waxaa ka dhacda mar walba fatahaadyo, waxaa ka dhacda arrimo bini'aadamnimo. Marka waxaa la rabay in dowladnimadooda loo xoojiyo oo de faragelinta iyo docodocaynta laga daayo. Marka taa ma dhicina. Dowladdii Farmaajo hadday tahay waa la ogyahay waxay ka geysatay mudaharaadyadii ka dhacay, dadkii ku dhintay deegaankaasi, dhibaatooyinkii ka dhacay, ilaa musharaxiin lasoo afduubay. Tan marka Lafta Gareen marka loo dhiibay 7 sannadood buu xilka hayey. Waxaa loogu talagalay inuu 4 sano hayo. 3 sannadood waxaa meesha ku hayay dowladda federaalka oo dee dan gaara iyadu ka lahayd oo doonaysay in doorasho moodalka ay doonaysaa uu soo saaro. Markii uu diideyna dee qaab aan xishood lahayn oo dee dadka Soomaaliyeed iyo qof kastoo aragti leh oo garasho leh oo deegaanka la jecelo kale uusan jeclaysan baa looga soo saaray. Haddana waxaa la geeyey ninkii la yidhaahdo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Lafta Gareenka marka deegaanka isaga laftiisu 3 sannadood buu muddo dhaaf ku ahaa, 7 sannadood buu xukumayey.
Waxaa la rabay in isaga laftiisu markii uu arkay in bahasha ay dhinac u badatay, waxaa la rabay in uu shacabka u tanaasulo, uusan dagaalamin, uusan dhibaato kale iyo dhalinyaro hor leh oo mustaqbalka dadka wax tari lahayd uusan de isaguna dabka ku shubin. Isagiina ma tanaasulin oo wuxuu degay meel Ceel Doon la yidhaahdo oo magaalada 40 kilomitr qiyaastii u jirta buu degay. Halkaasuu duulaan ka soo qaadaa oo habeenkii soo galaa oo 24-ka saacadood magaaladaasi waa laysku hor fadhiyaa. Marka saddexdii gees oo aan sheegay, waa mid waa dowladda federaalka, mid waa maamul goboleedka isaga laftiisu deegaanka xoog iyo xaal wixii la doonaha lagu keene la keeno, iyo siyaasiyiinta heer federaalo iyagana mar walba meesha nacfigale u guura. Hadba ma ogtahay siyaasiga xoogan waxaa la rabaa inay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka matelahay ay noqdaan dad xalka deegaanka mar walba ka fikira, oo hadday colaad jirto yidhahda war waxaa ma rabno, haddii qof la saaraya yidhahdo war ninkaas sharciga lagu saaray sharci darro ma yeelayno, halkii ay ka dhihi lahaayeen waxay dhahayaan halkii nacfigale u guurayaan oo xilkoodii waxood ka raadsanayaan. Marka caqabadaasay u dhaxeeyaan dadka reer Koonfur Galbeed oo dee dhibaatada iyo colaadana mar walba soo celcelinaysa.
Deegaanadan horta asal ahaan fikradda taallaa waxay tahay xere ku dhalad maaha. Waxaa lambar one ka ah hadday ahaan lahayd xere ku dhalad intaasoo dhibaataa kamay dhaceen. Ugu horeyn 100% anugu dadka ka xun baanahay colaadda meesha ka dhacday. Wax maanta la aqbali kara ama xilligan iyadoo la marayo 2026-da inay maanta waxaas ka dhacaan deegaanadaas, ay dadkana weliba dadkii deegaanada ka soo jeeday oo weliba mas'uuliyiin horan ahaa oo hilal waaweyn haya maanta inay colaadaas abuuraan deegaanadaas, intaa caqabadda intaa tiro la-eg ay ka dhacdo waa wax aad iyo aad nasiib darro ah, wax laga xumaado ah. Marka markii hadda aragti ahaan la yidhahdana, dhibaatada hadda ugu weyn meesha ka dhacday dowladda federaalka iyada mas'uulka ah sida aan qiyaasayo. Maalin walbana dadka deegaanka anu waxaan dhihi lahaa wax allaal wixii degan inay aayahooda mustaqbalka ayagu ay ka tashadaan ba anugu mar walba hadda bogaadin lahaa. Inkastoo hadda maalin kasta ay wax Xamar laga keenay laga abaabulo oo aragti aan herad ku dhalad ahayn maalin walba deegaanadaas la keeno, oo weliba haddana laba garab ay siyaasiyiintu weliba anoo maanta jaaniskaas haysta waxaan ugu faa'iidaysanayaa inay ayagu xal gaara keenaan maadaama ay siyaasiyiinta deegaanka yihiin. Tusaale ahaan maalin walba inay garabba garabka kale inuu taageero oo laga waayo dad aragtida deegaanka qaba oo wax u dhisi kara, colaad u diidi kara deegaanadaas in la waayo sax maahan. Kolley waxaan aaminsanahay inay labada dhanba ka waantoobaanoo wada miiska wada hadalka ku soo laabataan oo deegaanka nabad ku soo dabaalan baan anugu ka codsan lahaa. Aragtadeedana waa intaa.
Aad baa umahadsantay.